Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba oo aad joogtaan daawadayaal. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo u hanjabay maraakiibta Maraykanka ee soo galaya ama u dhow marinbiyoodka Hormus. Jawaabta Iiraan ay bixin doonto ayaa sidoo kale lasoo saaray, si toosana loogu hanjabay. Pentagonka oo la beeniyey war uu soo saaray, islamarkaana khasaaraha gaaray Maraykanka ayuu soo bandhigay, laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa beeninaysa. Cabaas Caraaqjina waa uu kula daartay. War ayaan ku hayaa xaaladihii ugu dambeeyey, dhinacyada oo heegan ku kala jira, warbixino kala duwan oo laga qoray, iyo weliba xitaa gudaha Maraykanka masiibada shidaal la-aanta way gaaraysaa. Waxaana leeyahay xaaladda gudaha dalka Maraykanka meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kuusoo ururin doonaa, waan kuusoo gudbin doonaa daawade. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe soo saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey dalkaasi Iiraan waxa uu ku jiray heegan. Heegankaasina wuxuu uga gol leeyahay inuu u diyaar garoobo weerar kaga yimaada Maraykanka. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, maxaa ka cusub duhurnimadan? Barnaamijku waa keenii labaad. Saaka barnaamij iyo qeyb koowaad baan idiin soo gudbinay. Hadda xogtii ugu dambeysay baan eegi doonaa. Qoraalkan aad arkaysaan telefishinka Press TV ee dalkaasi Iiraan laga leeyahay ayaa baahiyey. Waxaana uu leeyahay maraakiibta Maraykanka waxay u guban doonaan sidii ay u gubteen saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Khaliijka, sidaasoo kale bay u guban doonaan haddii mar kale ayna soo weeraraan. Sidaasi ayay Iiraan leedahay. Iiraan maxay u burburin weyday maraakiibta Maraykanka dagaalkii 40-ka cisho? Iiraan ma doonaynin maraakiibta, weliba ma ahayn Iiraan inay awoodi weyday. Iiraan waxay garaacday saldhigyo ka fogaa oo labalaab inta ay maraakiibta u jiraan u jiray ayay duqeeyeen. Waxay burburiyeen saldhigyadaasi wax kasta oo markaa ku jiray. Xitaa askarta waxaa looga daba tegay qolalkii gaarka ahaa ee iyagu ku jireen ee ku nasanayeen. Markaas baa gantaalada iyo diyaaradaha droneska ay ugu dhacayeen, halka runwaygii iyo kaydadkii baqaarada iyo wax walba ay la socdeen. Ma kula tahay marka Iiraan inay arki weyday markab isagu fadhiya badda dhexdeeda? Hubaal way ogeyd, laakiin khatarta heerkaa la eg waxaa leeyahay Iiraan inaysan u bareerin. Haddase sheekadu wareegga labaad uu yahay mid lagu kala baxayo, ay noqon doonto dagaal nolol iyo geeri ah. Markan dowladda waddankaasi Iiraan waxay leedahay maraakiibtiinu waxay u burburi doonaan sidii loo gubay saldhigyadiinii ku yaalay wadamada Khaliijka haddaadna soo weerartaan, waanu gubi doonaa bay leeyihiin. Warka iskuma darsana. Marka waxaa laga yaabaa xogo sirdoon inay heleen Iiraaniyiintu oo ku aadan weerarka, laakiin xogo sirdoonoo badanba looma baahna markaad aragtid qorshaha iyo weliba Trump wuxuu qorsheynayo. Qoraalkan aad arkaysaan goor raweyd oo la baahiyey, waxaa leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu daraaseynayaa ciidamo cusub oo Spain iyo weliba Talyaaniga ku sugnaa inuu soo qaado. Intuu geynayaa? Bariga Dhexe ayuu geynayaa. Goor hore oo maanta waxaan idiin soo gudbinay in 48-dii saacee lasoo dhaafay diyaaradihii ugu badnaa oo hub iyo saanad milatari sida in Jarmalka ay ka soo baxeen. Keedka ugu badana Yurub uu ku leeyahay Jarmalka ayuu yaallaa Maraykanka. Halkaas buu ka soo qaaday baa leeyahay, waxaana la keenay wadamo ka mid a kuwa Khaliijka iyo weliba Israa'iil. Sidaas daraaddeed marka xaaladdu ilbiriqsi kasta ay qarxi kartaa baa leeyahay, waana lala socdaa oo dhinac ay sheekadu u dhici kartaa. Markan waxaa leeyahay markan khasaare baan haddii uu gaaro Maraykanka, bahalku waa ka bixi karaa dagaalka, wuxuuna rabaa weerarkii ugu dambeeyey inuu qaado. Laakiin maxaa dhici doona? Ciidamadaasi hore Jarmalka looga soo qaaday Bariga Dhexe ayaa la keenay. Sidoo kale hadda kuwo cusub oo laga keenayo Spain iyo Talyaaniga waxaa la rabaa in la keeno Bariga Dhexe. Waxaa leeyahay waxaa dhici karta in ciidamadaasi daladaha ku booda iyo kuwa kale la geeyo qaar ka mid a jasiiradaha iyo goobaha loogu talagalay in Iiraan laga weeraro. Lama garanayo inay rabaan uraniumtii mar kale inay isku dayaan, inay rabaan inay jasiirado qabsadaan, in tallaab ay rabaan lama garanayo markaasi. Laakiin waxa dhici doono waa la ogaan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Maraykanku qorshe ayuu isagu sii wadaa, kow in dekadaha Iiraan uu sii go'doomiyo si isbahaysiga uu isagu coordinate uu la sameeyo amaba tansiiq marka wadamadaas uu xiriirka la sameeyo. Bal sidee ayaa kusii dheerayn karnaa, ayay leeyihiin, go'doominta saaran dalka Iiraan. Sheekada xiisaha leh ee kale waxaa lagu leeyahay dowladda Iiraan way la socotaa. Haddii Maraykanka uu isagu yiri, Trumpna markaa miiska u saaran yahay qorshe lagu weerarayo dalkaasi Iiraan, hadda waxaa lagu leeyahay Iiraaniyiintu iyaguna ma fadhiyaan. Goor dhaweyd waxaa soo hadlay ninkaas aad arkaysaan, Ibraahim Ridaa'i baa la yidhaahdaa. Waxa uu isagu afhayeen u yahay guddiga marka amniga qaranka ee baarlamaanka dalkaas Maraykanka. Wuxuu yidhi ma awoodaan go'doominta ah, waayo haddii ay markaasi awoodaan, Iiraan marinka Hormus keliya wax uma maraan baa layidhi. Waxaa la tilmaamayaa hadda Bakistan in dekadahooda qaarkood waxay ka dhoofsiyaan badda Khaswiin, inay marka Caspian baddan la yidhaahdo Khaswiin ayay marsiisanayaan ee Ruushka kuwa markaa xiriirka lale baa leeyahay. Weliba xitaa warar baa jira oo tilmaamaya in iyaga iyo Ruushku ay isku fahmeen naftada dalkaasi Iiraan halkaa la marsiiyo, Ruushka la geeyo, Ruushka uu sii iibiyo markaasi. Marka xaaladda lama garanayo halka ay markaa ku damayn doonto, laakiin dowladdaas warkeedu waa cad yahay. Cabaas Caraqji wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay Israa'iil oo kow laga dhigay, Maraykanka waxaa ugu dambeeya in laga dhigay. Macnaha wuxuu durayaa dowladda maamulka hadda jooga ee Trump, wuxuuna leeyahay reer Maraykanow, idinku waad soo doorateen, waa sax, laakiin waxaad soo doorateen rag Netanyahu iyo weliba iyaga Netanyahuba ayba kaga jeceyl badan yihiin Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay inay Maraykanka jeclaadaan, inay Israa'iil jeclaadaan, Israa'iil bayba kow u ah. Marka Maraykanka dib, idinkuna waxaad canshuurtiina ku bixinaysaan madax sidaas oo kale ah. Toosh ayuu ku ifinayaa shacab weynaha dalka Maraykanka ayuu la hadlayaa. Sidoo kale Cabaas Caraaqji waa uu beeniyey warka ku saabsan Maraykanka 50 bilyan keliya inuu ku kalifay amaba khasaaruhu ahaa dagaalkii dhowaan ay la galeen dowladda waddankaasi Iiraan. Fiiri, laakiin haddii uu sidaas yidhi, CBS oo laga leeyahay dalka Maraykanka baa faahfaahin ka bixinaysa. CBS waa mid ka mid a shabakadaha laga yaqaano Maraykanka. Waxay leedahay dagaalkii ay sheegeen inuu ku baxay 50 bilyan oo khasaaraha ay ka soo gaareen, labalaab xitaa way ka badan tahay baa leeyahay, ama wayba gaaraysaa labalaab. Macnaha Cabaas Caraaqji 100 bilyan buu sheegay. CBC oo Maraykanka laga leeyahay wuxuu leeyahay waa sax, Cabaas wuxuu yidhi 100 milyan ka badan waaye lacagta Maraykanka kaga khasaartay marka dagaalka. Markii hore Maraykanka muxuu ku dhuuma jiray mataqaanaa? Wadamada xulafada la ahayo dagaaladii ka dhacay Khaliijka ayaa bixin jiray Bariga Dhexe dhammaan dagaaladii ka dhacay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed bin Jaasim ayaa sheegay dhammaan dagaaladii Bariga Dhexe ka dhacay ee Maraykanka uu galay lacagtiisa wadamada Khaliijka inay bixiyeen. Lixda wadan ee Khaliijka lacagtaas iyaga ayaa bixiyey buu yidhi wasiirka. Hadda markan waa keligii, yaa bixinaya baa leeyahay. Xaaladdu marka odagu waa ku adag tahay. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay leeyihiin Pentagonka qiimahaas uu isagu sameeyey 25 bilyan waa been beelada CBS, sababtoo ah fiiri, diyaaradaha droneska ee ka lumay ayaa waxay yihiin 24 diyaaradood oo MQ-9 Reaper. Diyaaradahaas kaligood CBS waxay ku tilmaamaysaa 30 milyan oo markaa dollar inay yihiin. Mid kastaa laga hadlayaa, diyaaraddaasi mid kasta oo ka mid ah 30 milyan ku fadhida. Taasi waxay kordhinaysaa khasaaraha 30 meel oo marka min 24 xisaabsan. Marka 30 meel oo min 24 ah xisaabi, ma sahlana. Saraakiisha la hadlay CBS waxay sheegeen isticmaalka shidaalka oo kordhay, howlgalka militari oo joogto noqday, dib u soo celinta rasaasta iyo hubka faraha badan. Khubaradu waxay tilmaamayaan isbeddelka iyo weliba waxaa markaasi la isticmaalayay sanadihii ku yimid. Markaad eegtid saameynta dhaqaale ee Maraykanka, warbixintu waxay tilmaamtay qarashaadka inuusan ku ekaan doonin miisaaniyadda militari oo keliya, balse sidoo kale uu saameyn doono dhaqaalaha guud ee Maraykanka iyo adeegyada kale ee halkaas. Marka CBS warkeedu waa cad yahay, been buu sheegay wasiirka dagaalka ilaa Trump ilaa dhammaan maamulka hadda jooga ee Trump. Markaa Qoraalkan aad arkaysaan goroweyd waxaa daabacay telefishin oo markaa wargeyska lagu magacaabo Asharq Al-Awsat. Wuxuu leeyahay mas-uul ayaa jira oo Maraykana, wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan sababta loo joojiyey waa sabab qusaysa ogolaanshaha dagaalka, sabab dhanka sharciga. Hadda waxay rabaan lix markaa 60 maalmood oo kale inay dib markaa iyagu u marsadaan oo yidhaahdaan waan joojinay dagaalkaas, waa dhammaaday, hadda howlgal kale baan bilaabeynaa, waa 60 maalmood oo cusub. Marka qaabkaas bay rabaan in iyagu ay ku shir tagaan, laakiin warkaas ma soconayo. Marka waa kaa xogtii ugu dambeysay iyo weliba wararka kale ee la helayo. Waxaa lagu leeyahay weli waxay ku adkaysanaysaa Spain shirkadaha Yurub ee heshiiska kula jira shirkadaha Israa'iil waa in la kansalaa, ha la joojiyo, ma soconayso sidan bay leeyihin. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii dibadbaxyo isqabsadeen wadamada Yurub intooda badan, waxaana looga horjeedaa Israa'iil markii ay qabsatay maraakiibtii ku socotay jiidda Gaza ee gurmadka gargaarka doonayay inay gaarsiiyaan. Waxaana la yidhi tallaabada aad samaynaysaan ma aha tallaab loo dulqaadan karo. Tani waxay keentay in la isweydiiyo, la yidhaahdo bal aaway wadamadii kale caalamka, maxay ugu gurman waayeen? Tiradii yareed ee Barcelona markaa dadkeedii iyo Spain iyo weliba guud ahaan wadamada Talyaaniga uu ka mid yahay dad ka soo baxay ayaa isku dayay inay gaaraan halkaa, laakiin intooda badan waa la xirxiray. Xogtu marka saas bay tilmaamaysaa. Marka wararka kale ee ka imaanaya gudaha dalkaasi Maali, waxaa leeyahay xaaladda Maali ma sahlana. Maali wararka ka imanaya khasaarihii ugu badnaa ayaa ka jira dalkaasi. Xaalad amni oo adag ayuuna wajahayaa dalka. Khatartii ugu badnayd sanado ayaa taagan hadda waqti xaadirkan. Khilaafku wuxuu ku lug leeyahay ciidanka dowladda iyo kooxaha hubaysan, qaarkood waa gooniyogoosad, kuwo kalena waxaa la xiriirinayaa argagixisanimo. Haddaba joogitaankii sii kordhaya ee Ruushka sidoo kale qayb buu ka yahay. Marka waxaa jira koox la yidhaahdo markaa Jamaaca Nusayraad la yidhaahdo ee hoos tagta Alqaacida. Sidoo kale waxaa jira ururo kale oo gooni ugoosada. Weeraradan dagaalyahanada markaa qaaday waxaa ka mid ah kooxda Tuareg la yidhaahdo, waa gooni ugoosad, waxay rabtaa iyadu inay qayb ka mid dalka goostaan. Magaalooyin kala duwan ayaa la weeraray. Dowladda Maali waxay sheegtay wasiirkeeda gaashaandhig goor hore oo maalin dhexda in la dilay. Sidoo kale Azawad Liberation Front iyaduna waxay sheegtay in la wareegtay meelo istaraatiiji oo ay ka mid tahay Kidal ee waqooyiga. Tan iyo 2012-kii ayaa la sheegaa dagaaladu inay soo jireen, xaaladuna ay tahay mid khatar badan. Marka Maali iyo xulafadeedu hadda waxay ku jiraan dowladda Ruushka. Markaa waxaa jira 2021-kii Ruushku inuu markaasi halkaa ka bilaabay dadaalo oo uu isbahaysi kula samaysanayo, maadaama Faransiiskii halkaasi laga ceyriyey. Hadda laakiin waxaa leeyahay xaaladdu way ka daraysaa, dowladduna caasimadii baa laysku yimid. Hadda magaalooyinkii kale gacanteedu way ka baxeen, magaaladii caasimadda ayaa la isku hayaa. Marka yaa gacanta sare yeelan doona, waqtigaa noo sheegi doona. Ugu dambeyntii wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan waxay sheegaysaa laba ruux inay ku geeriyoodeen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ka dhacay deegaanka Namatiya ee koonfurta dalkaasi Lubnaan. Lubnaan waxaa ka soconaya khasaare xoogan. Ciidamada dalkaasi Lubnaan iyagu mar horebayba kasoo barakaceen halka xadka keliya. Xadka waxaa ku sugan Israel iyo weliba dagaalyahanada xisbiga, halkaasoo khasaare xoogan iyagu gaarsiiyey lafsadoodu. Awoodda xisbiguna aad baa loola yaabay sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Waa maalinimo Jimcaha, barnaamijkuna waa keenii labaad. Si aad la socoteen umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka ayaan kusoo qaadanay. Channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Daawade, mahadsanideen.